Munaasabad kooban oo lagu dhaarinayay garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta. Ugu horrayntii waxaa munaasabadda lagu dhaarinayay garsoorayaasha ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, wuxuuna garsoorayaasha ka dalbaday inay dalka cadaalad ku soo dabaalaan.
Bahdii loo baahnaa dalka inay ay ku soo dabaasho cadaalad hufan loo siman yahay oo lagu seexan karo. Aayadda gadaashayda ku qoran, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, waad u jeedaan garsooriyaasha waxaa laydinka baahan yahay in cadaaladda aada dadka u fashaan. Cadaalad baana deeqda. Cadaalad la'aan waxaa weeye waxay keenaysaa amni la'aan, degenaansho la'aan iyo horumar dhaqaale la'aan bay keenaysaa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta oo iyagana goobta ka hadlay ayaa sheegay in cadaaladda ay tahay tiirdhexaadka dalka, loona baahan yahay in ay cadaaladda ka shaqeeyaan garsoorayaashani.
Cadaaladdu waa udubdhexaadka qarannimada weeye, waa miisaanka cadaaladda weeye. Cadaaladda garsoorka markaynu idhaahno, maxkamadda sarena waa meesha garsoorka soo dhammaanayo marka laga reebo maxkamadda dastuuriga ah.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii waafajiya xaqa, waxna ku soo kordhiya dardargelinta iyo dib u habaynta cadaaladda ee ayaantan ee dowladdani ku mashquulsan tahay. Waxaan ku kalsoonay inay ku guulaysan doonaan.
Ugu dambayntii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Axmed Yuusuf, ayaa sheegay inay jiraan qaar ka mida garsoorayaal qaata laaluush iyo hay'ado kale, balse musuq maasuqa dagaal adag lagula jiro.
Waxaa meel kasta ka jiri kara dhibaatooyin badan oo laga yaabo oo musuq leh oo qabyaalad leh oo maaragtay u baahan in dib habayn lagu sameeyo. Waxyaabaha waxaa jira dad badan oo ka qayb qaata. Waxaa laga yaabaa inuu jiro tuhun ah garsoorka qaar dad ka mid ah inay laalush qaataan. Waa tuhumada jira. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo inay jiraan hay'ado kale ama dad kale oo iyaga laftigooda arrimaha door ku leh. Arrinta musuq maasuqa waxaanu kula jirnaa dagaal adag. Waxaanu kala dagaalamaynaa garsoorayaasha, waxaanu kala dagaalamaynaa shaqaalaha kala duwan ee garsoorka. Waxaa kaloonu hadda iyagana kala dagaalamanaa cidda hay'adaha kale ee ku luntala arrimahaas.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.